Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan halkan soo gaadho oon dahab qaato. Tiradii koowaad baan maraya, laakiin halkaa iyo meel ka sarreysa waan rajaynaya insha Allah inaan gaadho. Marxalado fara badan bay igala soo gudbeen duca iyo in dhiirigelin bay ila garab taagnaayeen.
Waxaan la joognaa Faadumo oo ku guulaysatay tartanka xadiiska kaalinta labaad. Bal Faadumo dareenkeeda weydiin doona. Faadumo, soo dhowow, dareenkaa ka hor.
Bismillaah walaal, waan dhowahay, dareenkayga lagama sheekeyn karo. Alxamdulilah, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala na soo gaadhsiiyey goobtan aadka u quruxda badan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waalidiintay. Waxaan leeyahay abaalkiina Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfirdows Allah ka dhigo. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii juhdiga iyo dadaalka iyo waqtiga iyo tacabka intaba iigu bixiyey, oo uu horeeya maamulaha maxadka iyo Macalin Axmed. Waxaan leeyahay abaalkiina Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa asxaabtaydii oo iyaguna aad waqti badan igala soo gudbay. Waxaan leeyahay idinkana Rabbi subxaana watacaala abaalkiina jannaha Allaha ka dhigo. Adiguna walaal aad baad mahadsan tahay.
Waayo Faadimo, waxaad ku guulaysatay dahab baad ku guulaysatay sida markaasi aanu arkayno. Dahabka ma ka waran bal?
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan halkan soo gaadho oon dahab qaato. Alxamdulilah, muhiimadeydu ma ahayn inaan wax qaato, waxay ahayd inaan axaadiis xifdiyo oon xifdigaygana tijaabiyo, Ilaahina Rabbi subxaana watacaala aan kaga doono ajar. Markaas waan faraxsanahay walaal, alxamdulilah.
Marka walaal, haddaad xifdiday markaasi axaadiistii, masleedahay dadka kale usii bar oo hablaha kale ee filkaaya u dhig masleeday?
Ha, insha Allah waan rajaynayaa. Imika adigu jaranjaradii koowaad baan maraya, laakiin halkaa iyo meel ka sarreysa waan rajaynaya insha Allah inaan gaadho.
Hooyo aab maxaad fariin diraysaa?
Waxaan leeyahay in hooyo iyo aabbo, Rabbi subxaana watacaala abaalkiina jannatulfirdows alaclaa Allaha ka dhigo. Marxalado badan bay igala soo gudbeen, waayo marka wax la xiftay adigu waxaan soo barnay heerar fara badan oo kala duwan baan soo marnay. Marxalado fara badan bay igala soo gudbeen oo duca iyo in dhiirigelin bay ila garab taagnaayeen. Waxaan leeyahay abaalkiina Alla jannaha ka dhigo, wax kaloo abaalkiina.
Maasha Allah, aad baad mahadsantaan, ku hambalinaya. Bal Muxiidiin oo ah maamulaha Alhuda ayaan dareenkiisa weydiin doonaa. Soo dhow maamule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin, aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma alxamdulilah, uma alxamdulilah, uma alxamdulilah. Aad baan u faraxsanahay.
Waayahay, ardayda Faadumo oo maxadka Alhuda dhigataa waxay ku guulaysatay maanta dahab, takham dahabay ku guulaysatay. Dareenkaaga bal ku aadan ka waran.
Wallaahi alxamdulilah, horta tartanka kaalmi lagu bixinay afar kaalmood bay ahaayeen. Guud ahaan ardayda macaayidda Alhuda waxay soo qaateen 50% kaalmihii, oo laba kaalmood bay galeen, afartii kaalmood labay qaateen. Marka Faadumo iyo Ibraahim baan u hambalyaynayaa. Faadumona dee waxaan odhan karaa uun dadaal badan iyo juhdi badan ay samaysay ayay halkan ku timi. Waxaan u hambalyaynayaa iyada, waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta, waxaan u hambalyaynayaa waalidkeed, waxaan u hambalyaynayaa asxaabteedii aadka ula shaqaysay ee tacabka badan gelisay. Waxaan odhan karaa waa juhdi muddo soo taxnaa oo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisana ku dhammaystirmay. Aad baan ugu hambalyaynayaa cid kastoo guushaa ka qayb qaadatay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantay.
Aad kaa mudan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.